Waxaa kaloo aan ku darayaa arrinta tan markii ay dhacday ee xildhibaanka la xidhay, dad fara badan baa ka hadlay, siyaabo kala duwanna way uga hadleen. Waxa aan ugu horraysiinayaa baarlamaanka oo shalay tashiray. Maxamed Abiib oo xidhan ayay waxay isweydiinayeen xasaanaddii ma laga qaadaa mise lagama qaado. Waa wax la yaab leh. 45 maalmood baa la sugay, intaa iyagaa la dhowraayo, eedayn baa loo hayaabaa la lahaa, maxkamadahaanu horgeynaynabaa la lahaa, xasaanadda ka qaada baa la lahaa si loo horgeeyo. Jawaab bay soo bixin waayeen. Markii la xidhay ayay waxay isweydiinayaan xasaanaddii ma ka qaadnaa mise kama qaadno. Baarlamaanku iyagaa shaqadooda qabsan waayey. Shalayta inay hor keenaan baarlamaanka arrin noocaasana waa sharci darro, sharcigana dad garanaya uma ega. Waxay ahayd intaan la xidhin in ay isweydiiyaan ee aanay laamaha amniga ku kalifin inay xidhaan. Baarlamaanka waxaan u malaynayaa beryahan dambe waxa ku badan dad sharciga ilaalintiisa ay kala weyn tahay danaha siyaasadeed ee ay leeyihiin. Waxa dhex fadhiya dad qarandumisnimada kala shaqaynayey Maxamed Abiib oo eed isku mid ah insha Allah loo soo jeedin doono, oo caddaynteediina la hayo, oo markaa ka xanaaqsanaa oo ka dagaalamayey haddii Maxamed Abiib la xidho ama maxakamadda la horgeeyo oo caddaymihii la keeno, idinkuna waa kula jirtaan oo idinkuna waa xidhmaysaa. Buuqaa iyo qayladaa iyo waxaa baarlamaanka ka socday iyo maxaan ku dhaha xasaanadda ma ka qaadnaa mise kama qaadnadaa la isweydiinayay shalayto isagoo xildhibaan ku xidhan, waxaasoo dhamme waxay daaranaayeen in buuq iyo qaylo la kiciyo oo laga dhigo xukuumadda mid khaldan. Waxaana doonayay inay gabbadaan ragga ay Maxamed Abiib isku dembiga yihiin ee meesha ku jira ee aan soo bandhigi doono insha Allahu wax yar kadib. Marka baarlamaanku shaqadiisii wuu qabsan waayey, laakiin laamaha amnigu shaqadoodii way qabsadeen. Waxaan ku darayaa waxaa jiray oo iyaguna ka hadlay xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo niman ay isku reer yihiin xildhibaanka. Siyaabaha ay uga hadleen waa siyaabo dadweynuhu ila garanayo oo aad iyo aad u hooseysa oo aan caqliga dadka ay caayayaan. Qaar waxay ahaayeen reernimo ayaa lagu maagaya, nin qarandumisnimo lagu soo eedeeyey in la yidhahdo reernimaa lagu maagaya waa meel aada u hooseysa buu qofkaasi ka hadlay. Ninka siyaasiga ah ee isaguna iyadoo aan qofka waxa dadweynaha waxaan u sheegayaa qofka inuu dembiile yahay iyo inaanu dembiile ahayn maxkamad unbaa caddayn karta. Baarlamaankuna maaha maxkamad. Maxkamaddii caddaynta loo gudbinayey ee laamaha amnigu ay caddaynta u gudbinayeen ee ka garnaqaysay xildhibaanku inuu yahay dembiile iyo inaanu dembiile ahayn baarlamaanku maaha. Maxkamad uunbaa qofka caddayn karta inuu yahay dembiile iyo inaanu ahayn. Laamaha amniguna eedayn bay gudbiyaan, caddaymana way gudbiyaan, maxkamaduunbaa sheegta inuu yahay dembiile iyo inaanu dembiile ahayn. Baarlamaanku maaha maxkamad, ma codsan karo caddaymo in loo soo gudbiyo, laakiin waxa loo gudbinayaa eedaymaha loo haysto xildhibaanka iyo nooca yihiin iyo qodobada lagu eedaynayo ayaa loo gudbinaya. Waxa weeyaan waxaan tilmaamayaa oo dadweynaha u sheegaya laamaha amnigu waxbay xidhaane waxba ma qafaashaan. Nimankaas siyaabaha kala duwan aan soo sheegay uga hadlayay ee mar reernimo ka dhigayey, ee mar in SNM uu ammaani waaye ka dhigayey, Ee mar ka dhigayey in maxaan ku dhahay xisbi gaara la ataagaraynayo, ee mar ka dhigayey in si shakhsiya loo ataagaraynayo, waxay uga hadleen si aad iyo aada u hooseysa oo liidata, waana ujeeddo kalena way leeyihin. Ujeeddaday leeyihin waxa weeyaan waa kicin dadweyne. Ninka yidhaahda Maxamed Abiib waxaa loo xidhay si shakhsiya ama reernimo ama xisbinimo ama dembi laguma leh ama dembiilaba maaha, iyadoo aanay maxkamada caddayn, ujeeddadiisu waa kicin dadweyne. Kicinta dadweyne xeerarka waxbaa ka yaalla. Arrintaasi waxay dhaawacaysaa wada noolaanshihii dadweynaha. Marka dadweynaha la kiciyo ee kicin dadweyne laga shaqeeyo, xildhibaanada ay ka shaqeeyaan, ee niman wasiirro hore soo noqday ay ka shaqeeyaan, waxay dhaawacaysaa wada noolaanshihii dalka iyo amnigii dalka. Waxaanay meel kaga dhac ku tahay laamaha amniga ee iyagu shaqadoodii qabsaday ayay meel kaga dhac ku tahay. Waxaan u digayaa oo hadal dheer aan ugu digayaa, xeerarka dalka u yaalla iyo sharciga nina kama sarreeyo. Ninka kicin dadweyne ku kaca ee laamaha amniga eedayn aanu xaq ugu lahayn eedeeya, ee wada noolaanshihii dadweynaha dhaawaca, ee amniga qaranka wax u dhima, 14 qodob oo xeerarka kala duwan ee dalka ku jira ayaa dhigaya in la qabto oo la xidho oo la maxkamadeeyo darajo kasta oo uu leeyahay. Waxaan uga digayaa inaanay mar labaad ku celin laamaha amnigaa wax qafaashay. Laamaha amnigu waxba ma qafaashaan ee waxbay xidhaan iyagoo sharciga maray. Qodobka kale aan iyadana taabanaya waxa weeye, xisbiga Waddani isla markiiba wuu ka hadlay, laakiin xisbiga Waddani dadweynuhu waxay ila og yihiin oo cid kasta oo maanta Somaliland joogtaa ay ila og tahay sababta ay uga damqadeen ee ay uga hadleen ee ay intaas oo nin isaga daba mareen xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib. Ujeeddadu waa ila fahmayaan dadweynuhu. Waxa weeye xisbiga xisbiyahanadiisa iyo mas-uuliyiintiisa qaar ka mid ah ayaa Maxamed Abiib ay isku dembi yihiin oo dembi faraha kula jira, eedeymahoodiina waa la wadaa, waa la isku dubaridayaa, sharcigana waa la horkeeni doonaa. Marka waxa weeyaan waa qaylo ujeeddadeedu ay ahayd si aan iyaga loo soo gaadhin oo ay Maxamed Abiib ugu koobnaato. Cidda la shaqaysata ama caawisa cid qarankan Somaliland duminaysa iyaduna waa qaran dumis. Iyaga waxba kusii dheeraan maayo, waa waxay caan ku yihiin oo dadweynuhuna uu ila og yahay. Waxaan se yaro taabanayaa oo kale guddoomiyaha ururka Kaah Maxamuud Xaashi oo isaguna qaylo dheer ku eedeeyey xukuumadda iyo laamaha amniga inay meel ka dhacday oo ay sharcigii ku tumatay oo xildhibaanka si khaldan ay u xidhay. Maxamuud Xaashi shalay oo uu iyadana hadlayeyna wuxuu ku daray, wuxuu yidhi baarlamaanku xildhibaanadu saaxiibkood way u hiiliyeen, eeddii loo soo jeediyeyna waxba kama jiraan bay ka dhigeen. Xildhibaankaa la xidhay waa beri, wax alla wax dembiyo uu leeyahay ma jirto, waa beri wey ayuu ku celceliyey. Maxamuud Xaashi oo had iyo jeer iska dhiga siyaasi xeel dheer, waxaan dadweynaha tusayaa oo aan leeyahay bal ila eega in aanu dowladnimada iyo shuruucda dalka in yarna aanu ka aqoon, in yarna aanu ka garanayn, inuu yahay nin afmiinshaarnimo ku shaqaysta oo aan haba yaraatee in yarna dowladnimada ka garanayn. Tusaalaan idin siinaya, baarlamaanku maaha maxkamad caddaymaha loo gudbiyo.
Waxaa laga codsadaa laamaha amnigu waxay ka codsadaan oo keliya inay xildhibaanka xasaanadda ka qaadaan, qodobaday ku eedeynayaanna waa u sheegaan. Baarlamaanku maaha maxkamad. Isagu wuxuu ka dhigay baarlamaankii maxkamad beri yeeshay xildhibaankii la xidhay. Wuxuu ka dhigay xildhibaanadii xaakinno u hiiliyey saaxiibkood. Baarlamaankiina wuxuu ka dhigay maxkamad xukun gaadhay oo tidhi waa beri xildhibaankaa la xidhay oo wax alla wax dembiya looma haysto. Ninka doonaya inuu urur qaran mustaqbalka helo oo uu guddoomiye noqdo oo uu musharax noqdo oo uu dalka ka taliyo, ee intaasoo xil oo wasiirnimoa soo qabtay ee baarlamaanka ka tirsanaan jiray, waxa muuqata in aanu shuruucda dalka waxba kala socon, waxna ka aqoon. Dadweynahan arrintaa ayaan u soo bandhigayaa, iyagaa ila eegi doona waxaan sheegayaa inay sax tahay iyo in kale. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkaygan oo ila dheeraaday. Sharciga waa loo siman yahay. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland waxaan u sheegayaa, madaxweynaha ha ka baqan, wasiirka arrimaha gudahana ha ka baqanin, jananka ciidankana ha ka baqanin, taliyayaasha kale ciidamada amniga kala duwan ee sirdoonku ka mid yahayna ha ka baqanin. Waxaad ka baqataa oo keliya sharciga inaad meel kaga dhacdo. Madaxweynuhu wax kuu sheegan maayo, oo wasiirka arrimaha guduhu wax kuu sheegan maayo, oo jananku wax kuu sheegan maayo, oo anigu wax kuu sheegan maayo, oo taliyaha sirdoonku wax kuu sheegan maayo. Waxa wax kuu sheeganaya waa xeerarka iyo shuruucda dalka.
Hooyo meeto taas. Hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan. Waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Ha. Haye.
Waa ka toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahe waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
DahabPlus walay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.